Marka waqti badan way igu qaadataana, laakiin alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay. Wixii markaad ku faraxsantaad adoo faraxsanaad qabanaysid, waqtiga ma kuu muuqanayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay xirfadaydan, waanan samaynaya intaan ka badan bisha.
Waxaan ku sugannahay bandhigga buugaagta magaalada Burco. Waxaa lagu soo bandhigayaa runtii buugaag kala duwan iyo waxa weeyaan ubaxyadan oo ay soo bandhigayso. Waxaana ka mid ahayd bandhigayaasha maanta ka soo qayb galay munaasabadani Kawsar Aadan Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ee magaalada Burco. Runtii Kawsar ubaxyadan halkan ka muuqda ay iyadu soo bandhigaysay maanta, dadkuna halkan runtii way ugu imanayeen, waa laga iibsanayey. Bal Kawsar iyo ubaxyadeeda ayaanu ka wareysan doonaa. Kawsar, soo dhowow. Bal maanta inaad halkan ubaxyada ku soo bandhigto maxay kaaga dhigan tahay?
Wandhawa walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay runtii inaan kusoo bandhigay xifradayda bandhigan, aad baan ugu faraxsanahay.
Kawsar, marxaladii kala duwanaa ee soo mareen ubaxyadani, runtii iyagoo qurux badan baan aragnaaye, bal nooga sheekee.
Wallaahi marxalado kala duwan bay soo mareen. Sanadkii saddexaad baan hadda galay bishan, waana ku faraxsanahay halkan soo gaadhay muddadaana aan soo waday.
Ubaxyadan ma adigaa sameeya?
Haa, aniga gacanteyda ku sameeyana, iyagoo dunabaan la soo degaa, kadibna quruxda aad arkaysa anaa ka soo saara marka.
Ka waran, waqti intee leeg bay qaadataa? Sideed u samaysaa? Bal dadka sawir ka sii.
Wallaahi waqti badan way qaadataa. Kolley qofka samaynayo baa garan karaya waqtigay qaadan karto. Marka waqti badan way igu qaadataana, laakiin alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay. Wixii markaad ku faraxsantaad adoo faraxsanaad qabanaysid, waqtiga ma kuu muuqanayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay xirfadaydan, waanan samaynaya intaan ka badan insha Allah.
Yaa kugu dhiirigeliyaa runtii inaad xirfaddan samayso?
Wallaahi nafteyda marka laga imaado, waalidkay baan odhan karayaana iyo walaaladay oo aad igu dhiirigeliyey. Runtii waxaan dhihi karaa qof kastoo maalin i arka ama arka ubaxyadeyda way dhiirigeliyaana, waanay ku mahadsan yihiin cid kastoo i dhiirigelisay ama isoo gacan qabatay.
Dadkaa ku dhiirigelinaya maxaad hadalladoodii ka xasuusataa qaarkood?
Wallaahi qof kasta wuxuu odhanayaa, "Maasha Allah, maadigaa sameeyey, hore looma arag, like halkaa ka wad." Aad baan ugu faraxsanay wasiirkeena markii ugu horreysay aan ku kulannay sanad guuradii saddexaadna aan ku kulannay Burco Book Fair. Waananu mahad celinayaa runtii, wuuna dhiirigeliyey. Sidoo kalena wuxuu ii raaciyey hadalladiisii inaan branch ka furo Hargeysa, waana rajaynaya dhowaan insha Allah. Aan waxaan ahay dhalinyarada iimaansaday Burco kuna haysta, marka insha Allah Hargeysana waan soo gaari doonaana anoo halkan ka guurin.
Adoon Burco ka guurin?
Anoo Burco ka guurin, Hargeysana waan soo gaari doonaa insha Allah.
Maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada kale ee waxa weeyaan ama maanta lee Burco waanu ka guurno, bilaa camal baanu ku noqonno, ama waxa weeyaan nolol kale meel kale u raadsanay?
May, cid bila camala ma jirto, camal la'aanina ma jirto. Qofki isagunbaa ay ku xidhan tahay halka suu ku yihuun buu meel kalena ku noqonaya baan anigu aaminsanahayna. Marka halkan si aad ku tahay unbaad meel kalena markii la tago aad ku noqonaysaana. Markaan waxaan dhihi lahaa halkaa joogtaan iimaansada oo aamina irsiqiinu inuu halkaa ku qoran yahay, meel walboo tagtana inuu ku qoran yahay. Marka waxaan dhihi lahaa un wallaahi dee soo bandhiga idinkuna hal abuurada idinku duugan ee gudihiina ku aasan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.